نبينا ومولانا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baroordiiqdan aynu afar u fadhino Jaamac Maxamuud Qaalib 14-kii May 2022 iyo sida aad u soo sharafteen, Ilaah weyn baa mahadleh. Jaamacna Allah u naxariisto. Habeenkii 26-kii Ramadaan, annagoo hodheel Guuleed fadhina, dad badana ayaa Jaamac la soo sheegay geeridiisa. Waxaa markaa igu soo dhacday, Jaamac Hargeysa ha lagu aaso, waayo asxaabtiisii iyo intii la da'ahayd ayaa ku aasan Hargeysa badideed. Deedna waxaan is idhi, alla ilaa maal halkaa Jaamac aad baa lagu soo dhaweynaa, casuumaddaa Jaamac ehelkiiya Ilaahow keen. Nin ka cudurdaartay caawo 18-ka May ku jiraana oo la isku sheegaa dadkee, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliguna aad buu uga shaqeeyey in meydkaa halkan la keeno. Jasaakallah khayr. Anigu 71-kii ayaana laba yar Xamar u baxsaday. Ninii abtiyo dhintay oo Qadiimi la odhan jiray, Allah yarxamo, oo qabay Amine Yuusuf Aar, habaryartay amba ayaday oo bileyska ahayd, aqaladii yararaaya Silime Kuwatoore ku xigay bileyska ayay markaa iyana xidigle bileys ahayd. Deedna Jaamac markaasaan arko iigu horreysay dad badan oo ehela, Cumar Carte Qaalib, Axmed Maxamuud Siiraan iyo dhiijiye badan, wasiiro badan, madax badan ayaa markaa Xamar joogta. Hargeysa iska gataan oo hayne meel yaab loo shidan baanu berigaa tagay. Jaamac Maxamuud Qaalib markii dambena aabbahay ay aad iyo aad u saaxiib ahaayeen. Deedna iyo Jirde Carab Ciise Lugooyo, rag badan oon iminka xusuusan karayn ayay wax isweydiin jireen, iyagoo inta badan ka sheekaysan jiray taariikhdii Soomaaliyeed hore, wixii dhacay iyo waxa soo socdaba. Jaamac Maxamuud Qaalib haddaan sifeeyo kalsoonidiisa, qofka kalsooni badan maan arag. Maalin maalmaha ka mid ah oo diyaaradda laga soo dejiyey oon jeelka ugu tegey, markii la soo daayey wuxuu uhi, Somaliland waxaa isla caqli baa u kordhay, doorashooyin iyo waxbay gashay, dee madaarkay kaala soo degi isma lahayn buuri. Qof umuu joojin jirin mabda'a uu aaminsan yahay Soomaalinimada. Wuxuu ahaa nin taariikhda bileyskeenna wax badan ka qabtay oo maanta u hiilooya ilaa janankaa dabagale ilaa bileys, waayo Jaamac wuxuu ahaa soo jeede Soomaaliyeed oo mabdi'iisu adagi. Ilaahay naxariis jannaas iyo Jaamac Maxamuud Qaalib wuxuu ahaa aabbo fiican, wuxuu ahaa nin daacad ku sifoobay, wuxuu ahaa nin dhaqan leh, wuxuu ahaa nin mufakira oo akhriyey taariikhda Soomaalidu. 1884 bay ka bilaabmataayoo wax cusubba ma dhicin, gebigeeguba wax horuun baa lagu celiyaa. Gebigeegaba wax alla wax cusuboo dhacay ma jiree, wax hore u dhacay ayay Soomaali siyaasaddeedu tahayba gebigeeguba. Jaamac Maxamuud Qaalib siyaasaddaa hore nin aada u akhriyey buu ahaa. Waxaynu ku kala duwanay inteenna fadhida oo badidooda aabbayaashayin mayitiin yihiin, dhaqankii ay lahaayeen ee reer miyiga ahaa ee magaalo la yimaadeen. Somaliland markii lagu soo noqday, reer Hargeysa amba Burco ahaw, ninkii magaalo ku dhashay way ku yar adkaatay, laakiin iyagu waxay dadka dheeraayeen laba dhaqan bay lahaayeen.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno siiyo Jaamac, reer Maxamuud, reer Jaamac Maxamuud Qaalibna Ilaahay awadnaqsaama siiyo, dad iyo dunyana barakeeyo. Waxaan kaga baxaya, horta meel lagu dhinta Hargeysaad soconaysaa way ugu qurux badanta. Marka xabaala aad tagtana ma dhimantaabaad soconaysaayo, cidi kaama hadhayso. Laakiin noloshii in la isku ciseeyaa waa muhiim. Halkaa waxaa fadhiya ninka Idris la yidhaha oo nin halgamay. Marka iminka laga hadlayo Somaliland, lafdhabarta tijaarta waddanka shan nin oo waaweyn baa la sheegaa, laakiin raggii u halgamay ee waxaygii horay ee ku baaba'ay cidima soo qaado. Waxaan kaga baxayaa, Allah ha u naxariistee, Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Hargeysow, guriga Cawil Curyaane dhakhtarka ka dambeeya intuu duunsanaa in badan qof ma eegaa oo ma yidhaa, war Cawil halgankii uu galay aqalkiisii xabaal baad moodaa. Ilaahay inta dhimata ha u naxariisto. Ilaahay maynu nidhaahay noo kala xaq qaado wixii wax kule dalka. Alla cawadnaqtaamaasi. Wasalaamu calaykum.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.